Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii John Lee uu dadka ku soo diray ninka gangsterka ahaa, dadkii balkoonka taagnaa markiiba waxay isku dayeen inay ninka gangsterka ahaa soo qabtaan. Balse markay arkeen ninka gangsterka ahaa inuu bistoolad gacanta ku haysto, qofkii u soo dhowaadana uu dili doono, dadkii waxay bilaabeen inay naftooda u cabsaan. Ninka gangsterka ahaa si lama filaana wuxuu arkay in John Lee message uu soo dhigay qolkii lagu wada hadlayay, wuxuuna ku soo qoray inuu siin doono hal isbuuc oo raashiina qofkii ku guuleysto inuu dilo ninka gangsterka ah. Intaas kadib ninka gangsterka ahaa wuu cararay, wuxuuna isku soo xiray qolkiisa si uu isku difaaco. 2 beri kadib waxaa arkaynaa laba qof oo deris la ahaa ninka gangsterka ahaa ayaa waxay ku dhuumanayeen derbiga, ayagoo gaadaya ninka gangsterka ahaa inuu meesha soo maro si ay u dilaan. Wax yar kadib waxaa qolka ka soo baxay ninka gangsterka ahaa iyo laba ka mid a ciidankiisa. Wuxuu ku amray inay barafka soo qaadaan si ay u dhalaaliyaan oo biyo ay ugu beddelaan. Intay isku mashquulsanaayeen, labadii nin oo jiirada ku dhuumanayeen ayaa soo baxeen ayagoo baangado wato. Mid ka mid a ciidankii ayaa arkay labadaa nin oo gadaal ka soo ordooyaan. Markaas ayuu ku yidhi ninka gangsterka ahaa, "Iska jir, gadaashaada fiiri." Markii ay baangadaha la heli rabeen ninka gangsterka ahaa ayuu si lama filaana usii jeestay, kadibna labadooda xabada ayuu ku dhuftay. Kadibna wuxuu ka amray ciidankiisa inay labada nin qaadaan oo qolkiisa ay geeyaan. Isla markii mid ka mid a ciidankiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Dhabarkaaga fiiri." Ninka gangsterka ahaa dhabarkiisa markuu fiiriyeyna wuxuu arkay in nimankii uu dilay mid ka mid ah mindidii uu watay dhabarka ooga dhuftay. Ninka gangsterka ahaa wuxuu ku amray ciidankiisa mid ka mid ah inuu qolkiisa geeyo. Kadibna wuxuu wacay titooreesada oo wuxuu ku yidhi, "Kaale, dhaawac ayaa i gaaray, i daawey." Waxyar kadib titooreesada ayaa u imaaday, waxayna bilowday inay daaweyso ninka gangsterka ahaa dhaawaciisa. Titooreesada waxay ku tiri, "Adiga free kugu daaweynayay oo waxaa u baahanaya inaa wax isiiso." Ninkii gangsterka ahaana wuxuu ku yidhi, "Waxba ha ka walwalin, cuntadeena ayaa qaarkaas siina." Waxyar kadib mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu keenay baaquli maraq uu ku jiro, wuxuuna ku yidhi, "Maraqa adiga ayaa lagugu talagalay, cab." Titooreesada baaquliga markay fiirisay waxay aragtay gacan bili'aadin inay baaquliga ku dhex jirto, taasoo muujinayso ninka gangsterka ahaa iyo ciidankiisa maalmaha inay cunayeen dadka ay dileen hilibkooda. Titooreesada waxay ku tiri, "Intaa raashinkaa cuni lahaa waxaa iiga raba inaa baahi u dhinto." Intaas kadib ninkii gangsterka ahaa uu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Adiga haddaad dhimato yaa dhaawacyadeeda daaweynaya?" Kadibna wuxuu isku dayay inuu daanka ka taabto titooreesada, balse gacantiisa ayay iska tuurtay. Kadibna alaabteeda ayay qaadatay iyadoo rabtay inay baxdo, balse laba ka mid a ciidankiisa ayaa celiyeen. Ninkii gangsterka ahna wuxuu ku yidhi, "Xaggee u degdegsan tahay? Waxaa ku qasban tahay inay ila joogto ilaa dhaawacyadeeda ay ka reesanayaan." Waxyar kadib waxaa arkaynaa titooreesada oo meel gees ah fadhiso. Ninkii gangsterka ah iyo ciidankiisana qorshe ayay dejinayeen. Ninka gangsterka ah wuxuu yidhi, "Maadaama John Lee uu madaxayga lacag kor saaray, qof kasta oo dabaqa degan wuxuu rabaa inuu idilo. Sidaas darteed waxaa ila fiican inaan u guurno apartmentiga kasoo horjeedo qolka John Lee, waxaana noo fududaanayso John Lee inaan qabano markii uu qolka ka soo baxo." Titooreesada oo meesha fadhisay ayaa waxay maqashay qorshahoodii. Isla markii way istaagtay, waxayna ku tiri, "Waxaa rabaa inaan musqusha aado." Markii musqusha ay gashana waxay message u dirtay John Lee. John Lee wuu usoo jawaabay, wuxuuna ku yidhi, "Meeshaada joog, warkoodana soo dhegeyso, saan igu soo gudbi." Waxyar kadib ninka gangsterka ahaa wuxuu u imaaday nin iyo naag degan qolka kasoo horjeeday John Lee. Ciidanka oo dhan gudaha ayay soo galeen, waxayna ku dhaheen, "Maanta wixii ka dambeysa qolkan ayaa rabnaa inaan deganaano." Ninka ookiyaalaha watay iyo naagtiisa wax muran ah arrintaas kama aysan keenin, waxayna ku dhaheen, "Maadaama qolal badan ay bannaan yihiin, mid kale ayaa sii guurayna." Ninka ookiyaalaha watay iyo naagtiisaba raashin fara badan ayay jirkooda ku qariyeen, ayagoo iska dhigaya inay jaakado waaweyn wataan. Markii ay isdhaheen waa baxsateen ayaa si lama filaana laba ka mid a ciidankii budad madaxa uga dhufteen. Ninkii iyo naagtiisana sidaas ayay ku dhinteen. Ditooreesada markay aragtay xaasidnimada dadkan loo dilay, afka ayay qabsatay ayadoo naxsan. Ninkii gangsterka ah wuxuu ku yidhi ditooreesada, "Aniga asxaan ayaa u sameynaya dadkan, maadaama qabow fara badan uu jiro, mar dhow waxaa laga yaabaa inay qabow iyo baahi u dhintaan, balse dhimashada ayaa u fududeeyey, sidaas darteed asxaan ayaa u sameynaya." Waxyar kadib waxaa arkaynaa ninkii qorshooyinka dejin jiray iyo asxaabtiisa oo qolkooda ku jiraan. Maadaama John Lee uu siin waayey daawada ay rabeen inay gurigiisa dumiyaanna ay ku guuldareysteen, dhaawacyadoodii waxay bilaabeen inay infection qaadaan. Ninka ookiyaalaha watay oo qorshaha dejin jiray markuu arkay dhaawaciisa inuu infection qaaday wuu isku naxay. Labada kalena sidoo kale dhaawacyadooda waxay bilaabeen inuu dhiig ka imaado. Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa wuxuu gabadhi ku yidhi, "Waa ku baryaynaa, John Lee u tag, waxaa laga yaabaa haddaad si fiican u weydiisato inuu daawadana siiyo." Gabadhina waxay ku tiri wiilkii, "John Lee ciduu warka maqlayo ma jirtee, ha igu daalin." Intaas kadib waxaa arkaynaa ninka gangsterka ahaa oo walwal fara badan uu ku hayo lacagtan John Lee madaxiisa uu saaray, wuxuuna shaki fara badan ka qabaa ciidankiisa inay isku dayaan inay asiga dilaan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu dad fara badan kusoo daro ciidankiisa si uu ciidankiisa u badiyo. John Lee ayaa kaamirada kala socday ninkan waxa uu sameynayay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa u malaysaa dadkan tirada badan oo ciidankaaga aa kusoo dartay inay samayn doonaan markii raashinka uu idinka dhammaado?" Intaas kadib wuxuu wacay Doctor Sakira, wuxuuna ku yidhi, "Xaaladda dhankaaga ka waran, war cusub maa jiro?" Doctoresada oo cabsanayso warkeedana hoos u dhigayso ayaa waxay ku tiri John Lee, "Ninkii gangsterka ahaa iyo ciidankiisa way waasheen, cuntadii way ka dhammaatay, waxayna bilaabeen inay dadka hilibkooda cunaan. Aniga 2 biri wax uma cunin, baahi ayaa u dhiman rabaa, ee meeshaan ma iga badbaadin kartaa?"
John Lee markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u fikiray, wuxuuna soo xasuustay in Titore Sakira ay tahay titoresada ugu sarreysa qaliinka magaalada, qof xirfadeeda oo kale lehna ay adag tahay in la helo xilligan oo kale. Sidaas darteed John Lee wuxuu go'aansaday inuu titoresada badbaadiyo. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Howl yar ayaa ii hartay, howshaa markaa dhammaysto ayaan ku badbaadinaa." Wax yar kadib John Lee waxaa iridda usoo garaacay yarkii nacamleeyaha u ahaan jiray gabadhii u jeclaa. Wuxuu ku yidhi John Lee, "Gabadhi baahi ayay u dhiman rabtaa, ee xaasidnimada intaa iska dhaaftid cunto yar aa siiyo isii." John Lee wuxuu la yaabay ninkan doqonnimadiisa, wuxuuna ku yidhi, "Xilligan la joogo miyaa qof kale ka fikiraya adigoo baahi u dhiman raba naftirkaaga?" Wuxuu ku yidhi, "Falaarta aa kugu dhuftay waxay ahayd falaar mirir leh, jirkaagana teetano ayaa mar hore soo gashay, waxayna u badan tahay teetanada inaa u dhiman doonto. Sidaas darteeda maalmaha yar ee ka haray noloshaada ma waxaa rabtaa inaad ku dhumiso adoo raashin u raadinaya gabadhaas?" Yarkii nacamleeyaha ah markuu warkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna xaqiiqsaday warka uu John Lee dhahayo inuu run yahay. Kadib wuu isaga tegay qolka John Lee. Siduu usii dhacdhacayay wuxuu u tagay gabadhii u jeclaa. Gabadhii markay aragtay ninkan duruufta ka muuqato ayay isku naxday, waxayna bilowday inay qayliso. Yarkii nacamleeyaha ahna asigoo kale jecleen ayuu gabadhi gacanteeda qabtay, wuxuuna ku yidhi, "Haddaan isguursano sidee u aragtaa?" Gabadhii oo qaata ka taagan ninkan jirkiisa urka ka soo baxayo, maadaama uusan qabaysanin inta barafka uu bilowday, ayaa dharbaaxo la gedisay, waxayna ku tiri, "Balaayaha ku guursatay, naga tag." Wiilka hadalkaas markuu maqlay ilin fara badan ayaa ka imaatay indhihiisa, wuxuuna xaqiiqsaday warka John Lee uu sheegaya inuu run yahay, naagtaana wax asxaan aysan u haynin asiga. Intaas kadib xanaaq dartiis ceeje ayuu ku qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Aniga keligeyga ma dhimanayo, adigana hore ayaa ii raacay." Gabadhii dharbaaxo kale ayay u biistay, markaas ayay ku tiri, "Iga foq, balaayo ur badane." Xariifka nacamleeyaha ahaa xanaaqiisa meesha ugu dambeysay ayuu gaaray. Kadibna ceeji aan caadi ahayn ayuu markaan ku qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Dhibaatadan oo dhan adiga darta ayay ii soo gaartay, adiga ayaa waxaa i geysay qolka John Lee, falaartaana ma iigu soo dhici lahayn haddaan ku raaci lahayn. Haddana markaa igu danaysatay sidii qashinka oo kale ayaa ii tuuray miya?" Isla markii sheekada waxay u wareeganaysaa titooreesada. John Lee ayaa daawo u soo dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Daawadan ugu dar raashinka ninka gaangistarka iyo ciidankiisa." Titooreesada waxay ku tiri nin gaangistarka ahaa, "Waxaa rabaa inaad jikada aado." Ninka gaangistarka ahaa hadalkaas markuu maqlay qosol ayuu la dhacay, wuxuuna u qaatay hadalkaas in titooreesada ee baahida u adkeysan weysay, haddana ay rabto inay raashin cunto. Intaas kadib wuu u ogolaaday inay jikada aado. Titooreesadani waxay soo gashay jikada si ay raashin u diyaariso. Waxyar kadib qofkii raashinka la diyaarinaya ayaa wuxuu ku yidhi, "Dabka ilaali inuusan damin, waa soo laabana." Titooreesada iyadoo fursadda ka faa'iidaysanayso ayay isla markii waxay la soo baxday daawadii uu usoo dhiibayay John Lee. Daawadii oo dhanna waxay ku dartay raashinka korkiisa. Kadibna maraqii ayay isku walaaqday iyadoo u adkaysan lahaa urka ka soo baxayo, maadaama dadkan hilib bili'aadan ay karinayaan. Waxyar kadib titooreesada maraqii ayay baaqulyaal yaryar kusoo shubtay, waxaana u qaybisay ciidankii iyo ninka gaangistarka ahaa. Ninkii gaangistarka ahaa aad ayuu ugu farxay in titooreesada ee ugu dambeyn gruubkooda ay kusoo biirtay. Titooreesadana si aan looga shakinin ayadana baaquli maraq ayay shubatay, ayadoo iska dhigayso inay cabayso. Kadibna qolkeeda ayay aaday, ayadoo rabta inay meesha ku sugto ilaa daawada jirkooda inta ka galayso. Daawada ay raashinka ugu dartana waa daawada hurdada. Waxay rabtaa raggan dhammaantooda inay suuxiso. Waxyar kadib waxaa arkaynaa gaangistarkii ciidankiisa oo dhan inay suuxeen. Titooreesada markay xaqiiqsatay inay dhammaantood wada suuxeen, waxay message u dirtay John Lee, waxayna ku tiri, "Howsha waa fuliyey." John Lee wuu usoo jawaabay, wuxuuna ku yidhi, "Dhammaantooda balakoonka gey, hal hal ujiid, kulligoodana balakoonka gey." Titooreesada markii ay balakoonka tagtay waxay aragtay John Lee oo balakoonka dhinaciisa kala taagan. Maadaama ay ayaga deris la soo noqdeen, qolalkoodu way isku dhegan yihiin. Titooreesada waxay ku tiri John Lee, "Ma waxaa rabtaa kulligood inaa hal mar dishid?" John Lee xarig ayuu usoo tuuray, wuxuuna ku yidhi, "Aniga maaha qofka dilaya ee waa adiga." Wuxuu ku yidhi ninka gaagiistarka ahaa, "Bistoolada uu hees ka soo qaad, kadibna iisoo tuur. Xariggan adoo isticmaalayana kulligooda biraha balakoonka ku xir." Titooreesada waxay bilowday inay arrinkaas ka labalabayso, maadaama weligeeda aysan qof dilin, haddana ay ka cabsanayso inay qof disho. John Lee isla markii bistooladda u watay ayuu kusoo taagay, wuxuuna ku yidhi titooreesada, "Fursaddan waa fursadda kuugu dambeysay. Haddii aad fuliso, waxaa kuu ogolaanaa inaad qolkayga igula noolaato, raashiin intaa rabtana waa ku siinaa, balse haddaa ku guuldaraysato, aniga adiga isma naqaano." Titooreesada maadaama waddo kale ay isu furnayn, isla markii waxay bilowday in ninka gaangistarka ahaa iyo ciidankiisa ay biraha ku xirto. Kadib waxay heshay bistooladii uu watay ninka gaangistarka ahaa, markaas ayay kasoo bixisay. John Lee isla markiiba bistooladiisa ayuu iska soo jaray asigoo ka shakisan gabadhan. Wuxuu ku yidhi, "Bistooladda qasnada ka bixi, kadibna iisoo tuur." Titooreesada waxay ku tiri John Lee, "Sidee kugu aamina? Ka waran bistooladda markaa ku siiyo haddaa go'aansato inay disho?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Waddo kale oo kuu furan ma jirto. Haddii aniga aa ku caawin waayo, qabow ama baahi mid ayaa u dhiman doontaa." Intaas kadib titooreesada waxay go'aansatay inay aaminto John Lee. Kadibna bistooladda ayay khasnada ka bixisay, waxayna usoo tuurtay John Lee. Kadib markii John Lee uu gacanta ku dhigay bistooladii, wuxuu xaqiijiyey inay ayada tahay midda uu isticmaalayay ninka gaangistarka ahaa. Kadibna qolkiisa ayuu gudaha u galay. Waxyar kadib John Lee tubadii caanka ahayd ayuu soo xiriirsaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu rusheeyo nimankii ku xirnaa balkoonka. Maadaama ay biyaha aad u qaboobaayeen, ninkii gaangistarka ahaa hurdada dhan ayaa ka biibtay. Asigii ciidankiisa way soo wada kaceen, balse markay isku dayeen inay dhaqaaqaan, waxay arkeen lugaha iyo gacmaha inay ka xirxiran yihiin. Kadib wuxuu arkay John Lee oo balakoonka dhinaciisa kala taagan, wuxuuna bilaabay John Lee inuu ku qayliyo, kadibna uu caayo. John Lee dheg jalaq uma uusan siinin hadalkooda oo wuxuu iska sii watay ragga inuu rusheeyo. Waxyar kadib ninka gaangistarka ahaa iyo ciidankiisa baraf ayay isku bedeleen, meesha ayayna ku dhinteen. Titooreesada oo yaaban oo meesha taagan, John Lee ayaa soo wacay, wuxuuna ku yidhi, "Imtixaankayga waa ka gudubtay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan qolkayga iridiisa horteeda imow."
Maadaama John Lee uu u baahan yahay titooreesada caawimaadeeda, haddana wuxuu ku khasbanaa inuu hubiyo gabadhan inaysan asiga qiyaami doonin. Waxyar kadib titooreesada waxay imaatay qolka John Lee iridiisa. John Lee bistooladiisa ayuu iridda ku aadiyey, wuxuuna ku yidhi titooreesada, "Iridda ma xirna ee soo fur." Ayadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay iridda soo furtay, kadibna gudaha ayay soo gashay. Markii ay gudaha soo gashay, John Lee iridda ayuu hore ka xiray. Titooreesadana markii ay aragtay kuleelka ka soo baxaya qolka John Lee, jaakadda ayay iska tuurtay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Titooreesada way ogeyd inuu John Lee nolol fiican ku nool yahay, balse marnaba ma isdhehaynin noloshiisa inay saan u fiican tahay. Qolkiisa wuxuu leeyahay kuleeliye, meesha dabka laga shido, xitaa biyo kulul ayuu leeyahay oo lagu qabaysan karo. Si lama filaana John Lee ayaa bistoolad dhabarka ka saaray titooreesada, wuxuuna ku yidhi, "Waxba ha ku raaxaysanin qolka ee hal imtixaan ayaa kuu dhiman." John Lee wuxuu ku yidhi, "Aniga warka ma hayo inuu hub kuu qarsoon yahay, saas darteed waxaa ku khasban tahay inaad dharka dhan iska siibto si aa u ogaado inaan waxba wadanin." Cabaar kadib waxaa arkaynaa titooreesada oo dharka kore ee wadatay oo dhan iska dhigtay. John Leena markuu ogaaday inay titooreesada wax hub aysan wadanin, shukumaan ayuu usoo dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Musqusha xagga ayay ku taalaa ee orod soo qabayso." Waxyar kadib waxaa arkaynaa John Lee oo baaraya alaabta ay wadatay titooreesada, kulligoodana wuxuu ku xareeyey keydkiisa qaaska ahaa. Titooreesada ayaa kasoo baxday musqusha ayadoo wadato bijaamo qurux badan. John Lee wuxuu ku yidhi titooreesada, "Meeshaan soo fadhiiso." Titooreesada markii ay kursiga kusoo fadhiisatay, John Lee wuxuu bilaabay inuu isticmaalo bahalka timaha lagu qalajinayay si tinteeda uu u qalajiyo. John Lee wuxuu ku yidhi titooreesada, "Aniga kuuma ogolaana inaad guriga ku noolaato maadaama aad tahay gabar qurux badan, ee waxaa kuugu ogolaaday maadaama aad tahay qof aniga anfici karo." Wuxuu ku yidhi, "Gurigan oo dhan kamera ayaa ku dhegan. Haddii aa arka adiga oo isku dayaya inaa iqiyaanto, ogow inaa ku dili doono faa'iido kastoo aa leedahay." Intaas kadib qolalka mid ka mid ah ayuu farta ku fiiqay, wuxuuna ku yidhi, "Hadda kadib qolkaas ayaa degay." Wuxuu kaloo ku yidhi, "Aniga waa ogahay adiga inaad tahay gabar aqli badan, balse haddii amarkeyga aa qaadato, wax barbaleemna aada ii keenin, anna waxaa kuu ballanqaadaa si fiican inaan kuula dhaqmi doono." Intaas kadib John Lee wuxuu go'aansaday inuu sirtiisa u sheego titooreesada si ay u ogaato haddii lacallaa asiga ee disho in alaabtiisa oo dhanna ay la dhiman doonto. Wuxuu ku yidhi, "Dadka dhan waxay og yihiin qabowgan tirada badan inuu sababay dhagaxii weynaa ee adduunyadeena ku dhacay, balse dhagaxa qabow bis ma keenin, oo sidoo kale wuxuu sababay in dadka qaarkood ay awood helaan." Wuxuu ku yidhi, "Aniga waxaa ka mid ah dadkaas awoodda iska leh." Kadibna alaab ayuu kasoo bixiyey keydkiisa qaaska ah, wuxuuna ku yidhi titooreesada, "Aniga waxaa leeyahay awood alaabta inta aan rabo aan meel ku keydin karo." Titooreesada markay aragtay awoodda John Lee way isku naxday, waxayna xaqiiqsatay sababta John Lee uu qolka isugu soo xiray inay tahay in alaab fara badan ay u keydsan tahay. Wuxuu ku yidhi, "Inta aniga aan noolahay, waxaa cunto iyo waxaa cabto iyo meel fiican aa ku noolaato waa hele, balse mar haddaa dhinto, alaabteeda oo dhan aniga ayay ila dhiman doontaa. Teeda kale, maanta wixii ka bilaabato waxaa ku khasban tahay inaad guriga hagaajiso, cuntadan aa noo diyaariso." Maalinkii xigay ayaa la gaaray. John Lee raashin ayuu soo diyaariyey, wuxuuna imaaday qolkii ay ku jirtay titooreesada. Wuxuu ku yidhi, "Waqtigii la quraacanaya ayaa la gaaray ee soo kaca." Titooreesada tan iyo markii uu bilowday barafka, hurdo noocan oo kale ma aysan seexanin. Way soo kacday, dharkeeda ayay soo gashatay, kadibna markii ay barandada imaatay ee aragtay raashinka uu u diyaariyey John Lee, cunitaan ayay ku bilowday. Markay raashinka cuneen kadib, John Lee titooreesada wuxuu siiyey jaaka looga hortagay qabowga, qofkii gashatana qabow jirkiisa uusan soo gaarayn. Titooreesada jaakada ayay gashatay, John Leena wuxuu ku yidhi, "Soo bax, soo raac." Titooreesada waxay ku tiri John Lee, "Xagee aadaynaa?" John Leena bud ayuu u dhiibay titooreesada, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa soo jijibinaynaa nimankii gangistiriinta ahaa meedadkooda." Titooreesada way yaabtay, waxayna ku tiri, "Marba hadday nimanka dhinteen, maxaa ku daba dhigay oo u jibinaya meedadkooda?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Shaqayso, howshan waa howl adiga kuu taalay." Titooreesada iyadoo ka cagajiidaysa ayay waxay usoo gudubtay dhanka kale, kadibna waxay aragtay nimankii meesha ku dhinteen oo korkooda dhan baraf u daboolay. Kadibna mid ka mid a ayay budkii madaxa uga dhufatay, meydkiina wuxuu bilaabay inuu qayb qayb u kala jabo. Titooreesada nimankii halhal ayay u garaacday. John Leena wuxuu go'aansaday inuu duubo waalidan. Titooreesada ayaa waxay ku tiri John Lee, "Maxay tahay sababtaa ii duubaysa?" John Leena wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan rabaa inay arkaan dadka dabaqa degan in ninka gangistarka ahaa aa gacanteeda ku dilay, ayagana aa u dadaahayn haddii afaareyga soo galaan." Waxyar kadib John Lee videoga uu ka duubay titooreesada ayuu wuxuu dhigay qolkii lagu wada sheekaysanaya. Dadkii farxad meelay isgeeyaan ayay waayeen, waxayna u mahad celiyeen titooreesada maadaama ay tuugadii dabaqa dhan argagixinaya ee dishay, waxayna ku dhaheen, "Waxaa tahay naag haliyey ah." John Lee ayaa isla markii ka dhex galay, wuxuuna ku yidhi, "Maanta wixii ka dambeysa dabaqa aniga ayaa mas-uul ka ah." Dadkina markii ay arkeen qofka soo dhigay videoga inuu yahay John Lee, waxay ogaadeen John Lee inuu yahay qofka ka dambeeyey ninka gangistarka ah iyo ciidankiisaba in la dilo. John Lee oo iska akhrisanaya dadka commentigooda ayaa si lama filaan waxaa soo wacday gabadhii uu jeclaan jiray. John Lee markuu arkay naagtan soo wuxuuse wuu yaabay, wuxuuna is yiri, "Weli ma nooshahay?" Taleefanka ayuu ka qabtay, isla markii waxay ku tiri, "Nimankii falaaraha ah ku dhufanaysa kulligooda way dhinteen, keligay ayaana soo haray, qof dambe oo celinaya ma leh, ee waxaa rabaa inaan kuu imaado." John Lee wuu ku qoslay hadalkeeda, wuxuuna ku yidhi, "Adigu weli ma nooshahay?" Gabadhii John Lee hadalkiisa waxay u qaadatay inuu u maleynayay inay ayada dhimatay, saas darteedna uu titooreesada u ogolaaday inay isla noolaato. Waxay ku tiri, "Waa noolahay, waxaana rabaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaan kuu imaado." Balse intaysan warkeeda dhammaysanin, labadii gabdhood oo kale oo ayagana weli nool ayaa aad uga xanaaqsanaa in naagtan ay rabto inay ayaga ka cararto, keligeedana nolol fiican ay ku noolaato. John Lee taleefanka ayuu wuxuu ka maqlay in gabdhihii ay isdagaalayaan, wuxuuna yidhi, "Nasiib ayaa leeyahay haddii dadkan waalan aa gurigeyga keenin." Titooreesada markii ay maqashay naagahan u kala tartamayo John Lee inay la wareegaan, ayay John Lee gacantiisa ku dhigtay, iyadoo muujinayso hadda wixii ka dambeyso inay John Lee saaxiibtiisa tahay.
John Lee message ayuu u qoray gabadha, wuxuuna ku yidhi: "Aniga markaa kuu baahnaa wax waa ila qaban weysay, haddana waxaa rabtaa adiga markaa ii baahan tahay inaan wax kula qabto." Waa habeenkii xalay oo tegey. John Lee sawir ayuu iska qaaday asiga iyo tooreesada ay ku jiraan, kadibna gabadha ayuu u diray. Gabadhii markii ay maqashay message kusoo dhacay taleefankeeda, gabdhihii ay la dagaalaysay ayay kasoo dhexbaxday, islamarkiina taleefankeeda ayay qabatay. Taleefanka markay fiirisay, waxay aragtay messageka uu usoo diray John Lee iyo sawirka uu iska soo qaaday. Kadibna xanaaq dartiisa sida qof waalan oo kale ay u qaylisay, kadibna waxay bilowday inay oyso. Asxaabteeda markay arkeen in gabadha lagu adkeeyey, markiiba waxay bilaabeen inay ku dhaga hadlaan, waxayna ku dheheen: "Way kugu macdahay." Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi tooreesada: "Waxa gabadhan aa ku sameeyey maku qaldanahay?" Titooreesadan waxay ugu jawaabtay John Lee: "Xilligaa xilli asxaan la isku sameeyey lama joogo, qof kasta waa inuu ka fikiraa dantiisa." John Leena markaan wuxuu fahmay inuu helay gabadha ugu fiicnayd adduunka. Waxyar kadib waxaa arkaynaa titooreesada oo qado fiican u diyaarisay John Lee. Asigana kursiga ayuu ku fadhiyey, tufaax ayuu afka ku haystay. Wuxuu arkay message ee soo dirtay islaanta eedada u ahayd. Waxay tiri: "Dad madax ayaa dowladda ku leeyahay, barafkan markuu joogsadana kulligiin xabsi ayaa idin dhigi doonaa, haddii kale cuntada wixii ay haysatay igu soo wareejiyey." John Lee wuxuu soo xasuustay duqdaa inay tahay qofkii ugu horreeyey oo ninka gangsterka ahaa uu dhacay, wuxuuna la yaabaya ilaa xilligaa inay weli nooshahay. Titooresada ayaa waxay ku tiri: "Markii wiilkeeda yaraa aa daaweynaya ayaa cunto yar siiyey, waxaa laga yaabaa cuntada inay ku badbaaday." John Lee wuxuu ku yidhi titooresada: "Raashiinka yaraa aa siisay ilaa xilligaa inay ku badbaado suurtagal maaha, wiil yarna wuu u joogaa oo asigana rabo in wax la siiyo." Titooresada ayaa waxay ku tiri: "Wiilka yaraa 10 bir ka hor ayuu dhintay daawo la'aan darteeda." John Leena wuxuu is yidhi: "Islaantaas waalan waxaa laga yaabaa cunugeeda xitaa inay cuntay si ay u badbaado." Waxyar kadib John Lee taleefankiisa ayaa la soo wacay, waxaana soo wacay ninka adeerka u ahaa oo biyaha caafiga u keeni jiray. John Lee markiiba taleefanka ayuu qabtay, wuxuuna ku yidhi adeerkiisa: "Xaaladda ka waran? Labadan biri warkaa lama maqline." Adeerka wuxuu ku yidhi: "Xaaladeeda waa okay, balse gabar aa saaxiibanahay wiilkeeda ayaa aad u xanuunsan, waxaana rabay inaan ku weydiiyey haddaa heli kartid daawo qandho jibin ah." John Lee isla marka wuxuu soo xasuustay naagta uu ka hadlayo adeerkiisa, waana naag khiyaano badan, adeerka masaakiinka ahna waxay rabtaa inay ku adeegato. John Lee wuxuu go'aansaday inuu naagtan fiiro gaara u yeesho. Kadibna wuxuu ku yidhi adeerkiisa: "Daawo qandho jibina qaar ayaa ii yaalo, sidaa darteeda galabta camal hal mar isoo mar, anaa ku siinaya." Adeerka aad ayuu u farxay, kadibna wuxuu u mahadceliyey John Lee. Titooresada ayaa waxay weydiisay John Lee: "Adiga iyo adeerkaaga xiriir fiican maa leedihin?" John Leena wuxuu ugu jawaabay: "Xiriirkeenu waa iska caadi, balse adeerkayga waa qof naxariis badan, dadkana aan khiyaanin. Sababta hadda u caawinayana waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu anfaco." Waxyar kadib John Lee iridiisa ayaa lasoo garaacay. John Lee isla markii kaamirada ayuu fiiriyey, kadibna wuxuu arkay inuu yahay adeerkiisa iyo naagta iyo cunugeeda oo isla socdo. Naagta adeerka la socota ayaa banaanka ka qaylisay, waxayna tiri: "John Lee, cunugeygii qandho fara badan ayaa hayso ee daawo haddaa heli kartina sii." John Lee markiiba baako ee kaniiniyaal ku jiraan ayuu usoo tuuray. Wuxuu ku yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan cunuga daawadan sii." Adeerka isla markiiba daawada ayuu dhul ka qaaday, wuxuuna ku yidhi John Lee: "Aad ayaa u mahadsan tahay." Adeerka oo isku diyaarinaya inuu baxo, naagta ayaa soo booday, waxayna ku tiri John Lee: "Banaanka qabow zaa'id ayaa ka jiro, wiilkaygana qabowga ma u adkaysan karo, sidaa darteed wax yar noo ogolow inaan gurigaaga kula joogno, markii cunugayga uu fiicnaado waan kaa tagaynaa." John Lee wuxuu dareemay naagtan khiyaanadeeda inay soo bixi rabto, ujeeddada adeerkiisa ee ula socotana inay ahayd inay asi ka faa'iidaysato. John Lee si adeerkiisa uusan uga xanaajinin, naagtii wuxuu ku yidhi: "Waa ka xumahay, xilligaa xilli qof la aamini kara ma ah. Teeda kale dhuxushii aa kuleelyaha ku daarayn waa naga dhammaatay, hadda annagaa jaakado waaweyn la dhex joogno guriga dhexdiisa." Adeerka ayaa isla marka sheekada soo galay, wuxuuna ku yidhi naagtii: "John Lee asxaan weyn ayuu noo sameeyey markii daawada uuna siiyey, ee waa laga fiican yahay inaan xadkeena gudubno, waxaa noo roon inaan iska baxno." Naagtii markay hadalkaas maqashay oohin ayay la dhacday, waxayna ku tiri John Lee: "Cunugayga aad ayuu u xanuunsan yahay, ee adeerkaaga dartiisana u caawi." John Lee markuu hadalkaas maqlay wuu xanaaqay, wuxuuna dareemay naagtaa macalimad aan caadi ahayn inay tahay oo xitaa isaga ay ka daran tahay. John Lee wuxuu ugu jawaabay naagtii: "Waxaa lagu jiraa xilli nolosha ay aad u adag tahay, dadka dabaqa degan oo dhanna waxay rabaa inay gurigeyga xoog kusoo galaan, sidaa darteed waa fahmi kartaa sababta aan rabin inaan erideeda u furo." Adeerka ayaa isku dayay mar kale inuu naagta ku qanciyo inay baxaan. Naagtani waxay ku tiri: "John Lee wuu u ogolaaday tooreesada inay la joogto, maxay tahay sababta anaga uu inoogu diidaya inaan gurigiisa joogno?" John Lee ayaa hadalka maqlay, wuxuuna ku yidhi titooreesada waa saaxiibteeda, hadday gurigayga joogin gurigaaga may joogi lahayd. Titooreesada markay hadalkaas maqashay aad ayay ugu farxday. Adeerkii ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu naagtan waalan ku qanciyo inay ka tagto guriga John Lee, labadoodina way israaceen. Naagta markay baxday kadib, John Lee wuxuu ku seexday titooresada dhabteeda, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa ka cabsanaa naagtan aniga iyo adeerkayga inay khilaafna dhex dhigto." Adeerka iyo gabadhii markay guriga imaadeen, wuxuu bilaabay inuu gabadha ku qayliyo. Wuxuu ku yidhi: "Xilligan daawo in la helo suurtagal ma aha, John Leena daawo ayuuna siiyey, maxay tahay sababta adiga xadkaaga ugu sii gudbaysa oo wax kale aa u dalbanaysid?" Naagta waxay ku tiri: "Cunugayga dartiisa ayaa arrintaas u sameeyey, waxaana rabay inuu nolol fiican ku noolaado." Adeerka wuxuu ku yidhi: "Arrintaas waa fahmi karaa, balse John Lee hadduusan iiga digi lahayn barafka soo socdo, xilligan baahi ayaa mar hore u dhiman lahaa." Naagta isla markii xisaab ayay isku dhufsatay markay hadalkaas maqashay. Waxay is tiri: "Haddii John Lee uu ogaa inay balaayadan dhici doonto, taas macnaheeda waxaa waaye alaab fara badan ayuu meel dhigtay." Naagta ayadoo rabto inay isku dirto John Lee iyo adeerkiisa ayaa adeerka waxay ku tiri: "John Lee adiga wuxuu kuu arkaa inaa cadowgiisoo kale aad tahay, sababtoo ah daawada meel duleel ayuu kaaga soo tuuray meeshuu iridda kaa furi lahaa oo daawada gacanta kaa saari lahaa. Taas waxay muujinaysaa inuu adiga kaa shakisan yahay." Adeerkii wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi: "U kaadi."
Aniga ilmo ma ihi, waa kala saari karaa wax saxan iyo wax khaldan. Ee ha isku daya inaa aniga iyo wiilka adeerka u ahay aan soo kala dhex gashid. Naagtii waxay dareentay in adeerka si fudud aan lagu qaldi karin. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay fursad kala raadiso. Barafkii bannaanka ka dhacayay wuxuu socdaa 75 biri, wuxuuna qariyey siddeed biyaano oo dabaqa ka tirsan. Waxyar kadib waxaa arkaynaa dad ka soo dhexbaxaya barafka dhexdiisa. Dadkan waxay degan yihiin apartmentiga kasoo horjeedo apartmentiga uu degan yahay John Lee. Markii dabaqooda wixii raashiin yaala ay dhameeyeen, waxay go'aansadeen inay dabaqan soo weeraraan, kadibna dadka joogo raashiinkooda ay qaataan. God ayay barafka hoostiisa kasoo qodeen oo kasoo bilaabanaya dabaqooda ilaa dabaqa uu degan yahay John Lee. Gudaha markay soo galeen, isla markii waxay toos u aadeen qolkii uu deganaa John Lee, sida inay warbixin ka hayaan oo kale. Ayagoo soo socdaan waxay iska hor imaadeen mid ka mid ah dadka dabaqa degan oo baaldi wato oo raba inuu baraf soo qaado si biyo ugu bedelo. Ninkii isla markii baaldiga ayuu tuuray, kadibna orod ayuu istaabtay, balse isla markii waa la qabtay, kadibna qoorta ayaa lagu dhuftay. Raggan waxay soo maqleen in John Lee oo dabaqan degan alaab fara badan uu aruursaday, gurigana uu isku soo xiray. Qofkii ku guulaystay inuu gurigaas jibiyeyna uu alaabtaas oo dhan qaadan karo. Raggii halista badnaa say usoo socdeen waxay imaadeen iridda John Lee. Raggan waxay soo maqleen guriga John Lee iridda ku xiray inay aad u adag tahay. Miine ayay iridda ku rakibeen si iridda dhan ay u qarxiyaan. Ninkii miinada rakibayay markuu howsha dhameeyey orod ayuu istaabtay. Waxyar kadib qarax aan caadi ahayn ayaa ka dhacay iriddii John Lee horteeda. John Lee ayaa hurdada ka soo booday asigoo dhagaha ay dilaaceen. Bistooladiisa ayuu iska soo jaray, islamarkiina wuxuu daaray kaamirada si uu u arko wax banaan ka socda. John Lee islamarkii wuxuu arkay inay jiirada taagan yihiin rag fara badan oo hub kala duwan wato. Raggaana hore uma uusan arkin dabaqa dhexdiisa. Wuxuu dareemay inay yihiin dad cusub oo dabaqa soo weerareen. Nimankii iridda John Lee ayay imaadeen, kadibna waxay arkay inay iridda sideeda u taagan tahay. Ninkii ciidanka hogaaminaya ayaa wuxuu ku yidhi ninkii bambada meesha dhigay, "Iridda waxba kama qaldanee, bamba qaldan maa meesha dhigtay?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaa laga yaabaa qabowgii faraha badnaa inuu bambada awooddeeda yareeyey. Saa darteed maadaama anaga aan ahay dad dhismo ka shaqeeyo, iriddaa inaa jibin way noo fududahay, aa howsha bilaawno." John Lee markuu arkay dadkan indha adeegooda aad ayuu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, "Labadan beri dad ma dilin, waxaa maqshay miya John Lee inuu toobad keenay?" Kadib wuxuu la soo baxay dhala qamro, markaas ayuu tarab ku daaray. Sidoo kale wuxuu la soo baxay bahal kiimike oo haddii dab la daabsiiyo aad u qarxayso. Kadibna labadii oo isla socda ayuu wuxuu ka soo tuuray duleelka iridda ku yaalay. Marka ay dhulka taabteen, dab aan caadi ahayn ayaa meesha ka kacay. Laba ka mid ah nimankii dabaqa soo weeraray oo dabka aad ugu dhowaa ayaa dabkii qabsaday, kadibna meesha ayay ku shiilmeen. Dabkii isla markii wuu faafay. Odaygii miinada dhigayay oo meesha ka agdhowaa ayaa dabkii qabsaday, wuxuuna isku dayay inuu asxaabtiisa u qeedayo si loo badbaadiyo, balse John Lee ayaa xabad kusii dhuftay ninkii si uusan u fakanin. Kadibna John Lee jiirada dhan ayuu xabad ka dhigay, dadkii dhammaa meesha ka agdhowaana xabad ayuu ku dhuftay. Ninkii ciidanka kusoo hogaamiyey qolkii John Lee indha ayaa kasoo haray, maadaama uu u maleynayo John Lee qof alaab fara badan haysto oo guri isku soo xiray. Wuxuuna isweydiiyey, ninkan yuu yahay saan dhan dadka u laaynayo? Xalaqadayna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.